Hal mar inaan Maraykanka iyo Israa'iil aan aadno, oo Netanyahu iyo Trump kulankoodii ay ku shaaciyeen qorshaha nabadda Bariga Dhexe marar badan ayuu wax iska babedelayaa. Toddobaadkii hore waxaa soo baxday in dowladda Maraykanku ay qorsheynayso in ay dhulka walaalaha Falastiin ay ku wareejiso ama in badan oo ka mida ay siiso Israel, inta ay haysana ay u sharciyeyso. Sidoo kaleetana walaalaha Falastiin ee loo sameeyo wax magacuyaal dal lagu sheegayo oo ay kadibna sidaa iyagiiyo Israa'iil nabad ku wada noolaadaan, taasi oo dunida caalamku wadamada reer galbeedka, Maraykanka marka laga reebo, iyo xitaa wadamada caalamka guud ahaan, ururada ee Qaramada Midoobay laga wada hadlay oo la sheegay in aysan macquul ahayn. Mar kale waxaa laleeyahay arrintaasi waxbaa kasoo cusboonaaday. Tolow waa maxay? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in uu wado aqbalo ama uu ka wada tago qorshaha nabadda ee Bariga Dhexe ee Trump uu ku dhawaaqay bishii Janaayo, taasi oo micnaheedu ay tahay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha Israel, ay isku khilaafeen qaar ka mid a ama isku maandhaafsan yihiin qaar ka mid a qodobada lagu heshiiyey, oo Netanyahu uu doonayo wixii aan markaas iyaga dani ugu jirin inay diidaan ama dan u ah walaalaha Falastiin, halka Trumpna uu leeyahay ma intii yarayd inagoo kolkii horeba aan wax badan u qoondaynin baad haddana kasoo horjeeda. Isaga oo soo xiganayo ilo wareediye sare ayaa telefishinka Israel ee Channel 13 waxa uu sheegay in Maraykanka ay ku wargeliyeen Netanyahu in aysan suurtagal ahayn in qodobadii uu doono uu ka qaato heshiiskii qarniga si ay Israel ay ugu darsato qeybo ka mid ah Daanta Galbeed ee la haysto. Sida uu sheegay telefishinka Israel, waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya Washington iyo Tel Aviv oo ku aadan ku darsashada Israel ee dooxada Jordan, qeybta waqooyi ee badda, waa qeybta waqooyi ee badda Dhimatay iyo weliba deegaano kale. Ilawareedyo ayaa waxay sidoo kaleeto shaaca ka qaadeen in maamulka Maraykanka ay weydiisteen Netanyahu inuu heshiiska ama heshiiskaasi lagu heshiiyey uu ku dhawaaqa, ayada oo uu asal u yahay laba dal oo ay kala yeeshaan Israel iyo Falastiin, haddii kale Washington aysan ogolaan doonin qorshaha ku darsashada ee dhulkaasi ama in ay Israel dhulka Falastiin si fudud isaga qaadato. Shuruudaha Maraykanka ayaa ah in Israel wada fuliso qorshaha, balse suurtagal ma aha in ay ka qaadato qeybta ay doonto si ay ugu darsato Daanta Galbeed, waxaa yidhi qof xogogaal u ah hadalada Channel 13 uu sheegayo ama ka soo baxay wadanka Maraykanka. Safiirka wadanka Maraykanka ee Israel ayaa waxa uu isaguna sheegay, sidoo kaleeto ku wargeliyey Netanyahu, in Trump uu doonayo in Israel ay fuliso qorshihiisa oo wax kale aanu raalli ka ahayn. Trump ayaa 28-dii Janaayo ku dhawaaqay waxa uu ugu magacdaray heshiiska qarniga, kaasi oo xaqiijinaya laba dal oo ay kala yeeshaan Israel iyo Falastiin, hase yeeshee magaalada Qudus iyada oo aanan la kala qaybinin ka dhigaysa caasimadda Israel. Qorshahan ayaa sidoo kaleeta dhigayay in Israel ay ku darsato deegaanada Yahuudda ee ay ka samaysatay Daanta Galbeed iyo dooxada Jordan, waxauna diidayaa ama uu diidayaa in qaxootiga Falastiiniyiinta ee caalamka ay kusoo laabtaan dhulkooda iyo arrimaha kale oo muran badan dhaliyay iyagana. Falastiiniyiinta oo Trump xiriirka u jaray 2017-kii markii uu Qudus u aqoonsaday caasimadda Yahuudda ayaa si weyn u diiday qorshaha uu madaxweynaha Maraykanku soo jeediyey ee ugu magac daray ee qorshaha qarniga, taasi oo loo arko inay culays iyo cadaab ku tahay walaalaha Falastiin iyo weliba guud ahaan Israel. Wax kasoo bixi doono lama oga iyo diidmadaasi ay la hadleen ama Trump hadalkiisaasi, iyada oo wararku ay sheegayaan ama la isweydiinayo waxyaabaha Trump xilligan hadalkaasi dowladda Maraykanka ka keenay inay ka mid tahay maalinta dhaweyta markii uu soo jeediyey ama uu sheegay in ay sameynayaan ama qorshayaal cusub oo dhulka reer Falastiin ku siinayo Israel.
In caalamka uu cambaarayn xoog le kala kulmay, oo ugu horeeyo xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo isaguna dhankiisa ka hadlay. Cabdi, kusii dheeraan mayno, maxaa kaaga muuqda hadalka Maraykanka ee isbebedelay?
Xoghaye guud baad sheegtay, Antonio Guterres, raggii ka soo horeeyey, maaragtay, U Thant ha noqdo, Kurt Waldheim ha noqdo, maaragtay, ha noqdo Perez de Cuellar ha noqdo, Butros Ghali, kulligood way saan un bay u caban jireen markii loo fiiriyo arrinta Israel iyo Falastiin. Marka adiga soo wad, sii wad, Falastiin wax alaale waxay rabaan ayay ku samayn karaan and nobody can do anything. Qof cid wax ka qaadi kartona ma laha, sababta waxaad moodaa waa arrin loogu talagalay. Marka kole Bariga Dhexe unbay iska noqon doontaa xaaladda.
Hadalka hadda ah ee qorshahaygii waa inaad wada fulisaa haddaad dooni inaan dhulka aada wax ka qaadato, haddaad wada fulin weydana maya, ma laga yaabaa hadalkaasi in uu xogaa niyadda ama uu niyad dhis u noqdo Falastiin iyo wadamada taageeraya, oo ay isdhahaan ninkii Trump ah waxoogaa naxariisa kasoo laabatay, mar haddii uu leeyahay, "War Netanyahuyow, waxaad adigu rabtoon in la yeela ma ahe, waxyaabihii aynu ku heshiinay fuli oo Falastiinna waxu ogolow, idinkuna marka aad wax heshaan"?
Adeero, taas qawda maqashii weeyaan.
Waxna u qaban. Aad iyo aad dad badan baa sidaasi ku doodahay.
Aad iyo aad.
Halkaasaan kaga gudbaynaa.